Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maam Soomaali, waan idin salaamay. Rabadaan kariim, rabadaan wanaagsan. Maanta markaan fiirinayay commentiga aad ii soo qortaan ayaan video aan dhahayay naftaada waqtigaaga ha ku dhimin inaad bini aadmi raali geliso ayaa inan iisoo qortay. Inantaa ma sheegayo magaceeda, laakiin message bay iisoo qortay. Messageka iisoo qortay waxay igu tiri: "Ilaahay ayaa yidhi raaligeli ninkaaga, maama, taas ogow, isaga inaad janno iyo naar ku geli karto. Diinta ma ogola in lagu dilo, lagu caayo, lagu dayaco. Wixii intaas ka baxsan waa inaa ku joogtaa kuna samirtaa ood raaligelisaa ninkaaga." That is very nice. Waa arrin aada cajiib u ah. Habar yar, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay inaad fikradaada nala soo wadaagto. I really do appreciate. Aada ayaan fikirkaaga uga fikiray. Habar yar, Ilaahay ayaa yiri raaligeli ninkaaga, maama, taas ogow. Waa runtaada, waa Ilaahay ayaa taasina faray. Isaga inaad janno iyo naar ku geli karto waa haddii aad dulmido ood adigu dulmi isaga ka gasho. Haddaa isagu ku dulmiyo, isagaa naar iyo janno naar kugu gelaya, ma aanay adigu kuma gelaysid naar iyo janno. Maxay ahayd ku geli karto? Diinta ma ogola in lagu dilo, lagu caayo, lagu dayaco. Wixii intaas ka baxsan waa in aad ku joogtaa kuna samirtaa, raalli gelisaa ninkaaga. Habar yar, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Arrinka aad buu maskaxdayda uu qabtay. Haddaba hal arrin ayaan rabaa inaan arrintaa kaaga sheego. Habar yar, waa run intaa aad ii sheegtay, waa runtaada. Haddii aad ninkaaga dhib u geysato, naar baad ku geli kartaa, laakiin arrin baa meesha taallo. Habar yar, Muslim baanaha, diinta Islaamkana waxaa macallin u ahaa Nabiyuna Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Dhaqanka Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ninkii laga helo ama dhaqan u dhow, waxa weeyaan naar baa lagu gelayaa haddii loo samro. Waayo, inta xadiis nabiga laga qoray, nabigu wuu dagaalamayay, rag buu la dagaalamayay, jihaad buu gelayay, waxaasoo dhan waa laynoo sheegay, laakiin weli laynooma sheegin caleyhi salaatu wasalaam nabigu xaaskiisuu caayay ama xaaskiisuu dilay ama xaaskiisuu yasayay oo dhulka dhigay. Haddaba maanta adduunka la joogo, haddii nasiibku nin islaama oo diin iyo dhaqan leh gabadha uu guursado, waxaa hadalkaaga ku jiray ninaan ku dilayn oon ku caayayn oon ku dayacayn. Saddexdaa haddaad hesho, ninaan ku caayaynin oo ku yasaynin oon dhulka ku dhigaynin oon hadba ku dhahaynin haddaadan saan yeelin waa kasaasaan yeelaya, oon hadba ku qayaamaynin haddii la helo. Waxaa tiri ninaan ku dilaynin oo ninaan physically ku taabanaynin haddii la helo, oon ku taabanaynin oon ku dilaynin, oo la helo ninaan ku dayacaynin oo reerkiisa iyo caruurtiisa iyo naftaadaba xanaanaynaya. Habo, haddaadan xataa Islaam ahayn oon diin lahayn, nafta ayaa meesha loogu naxariisto, bal iska dhaaf adoo islaame dabagelaysa oo raacaysa oo naxariista ku durkayso. Habar yar, marka ninka uuna ku caayin ma caanaysid, marka aadan ku dilinna ma dilaysid, marka uuna ku dayicinna marka uuna ku dayicinna ma dayacaysid. That is a common sense. Qofka aqliga leh wuu garanayaa. Ilaahay wuxuu yirina xikmad baa ku jirto. Markaa aad baan ugu faraxsanahay.
Qof ninka keliya ma ahan, qof ku wanaajiyey oo aan ku dilin haddaad disho naar baa lagu gelayaa. Qof aan ku caayin haddaad caydana waa dembi kabaa'ira. Qof aan ku dayacin haddaad dayacdana waa nabsi. Goes around comes around. Aad iyo aad baad u mahadsantahay arrintaa inaad nala wadaagto. Waxa weeyaan qofku ninka keliya maaha, waa caruurtaada, waa walaal, waa waalid. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Qofka naxariis ku tusa. North America nimid, Kanadaan ku noolahay, ruulalkii wadanka oo sharciga loo degayna waa raaca. Maxaa keenayo? Qofka aan u naxariisan karoon arko asagoo naxariis iga baahan, aan wax u qaban karana waan caawiyaa. Maxaa keenay? Waa gaalo, qaarkood diinba ma haystaan, laakiin way ii naxariisteen, wanaag bay i tuseen, way ii accept gareeyeen. Aniga oo muslina oo Afrikaana ayay i siiyeen sharci iyo deganaansho iyo shaqo iyo iskuul iyo isbitaal iyo dhaqaalo waxaan u baahnaa ubadkayga la share gareeyeen. Nin walboo Soomaaliya ama haddii uu intaa naagtiisa iyo caruurtiisa u samayn lahaa ay dalka Canada u samaynayso, do you think inay naag iska furi lahayd ninkeeda jirto? Afar baa diinta u banaysay, sagaal hadduu guursado ma aanad ka hadasheen, mana aanad iska furteen, waad ugu dulqaadan lahayd. Haddii sidii Canada intuu waxayd u baahan tahayna ku xanaaneeyo adiga ilmaha yaryar intaad ilmaha korsanayso, ninkaagu hadduu ku xanaaneeyo oo ku provide gareeyo oo ku protect gareeyo, uu reerkiisa korsado, uu xanaanaysto isagoon adiga ku caayin oon ku yasin oon ku aflagaadayn, haddii uu reerka ilmaha kula korsado, waxa weeyaan dhib mar walba raalli baad u noqon lahayd. Waayo, qofku markuu kaa xishoodo waad ka xishoonaysaa, qofku markuu kuu naxariisto waad u naxariisanaysaa, qofku markuu ku wanaajiyo waad wanaajinaysaa. Ninka keliyana ma ahan waxa in loo hadduuna ku dhibin inaan la dhibin ama loo naxariisto ay bannaan tahay. Waa reerkaagoo idil, caruurtaada iyo ninkaaga iyo waalidkaaga iyo bini aadmiga, saaxiib, qof kastood isbarateen. Naxariistu waa waxa dadka isku soo dhaweeya, waana waxa dadka kala geeya. Ninku haddii ninku wuxuu xaquuq ku yeelanayaa asagu reerkan shaqadii laga soo saaray in ka soo baxo, inuu daacad u noqdo, inuu u shaqeeyo, xooggiisa ugu shaqeeyo, inuu afkiisa iyo adinkiisa ka nabadgeliyo, inuu u naxariisto oo si kasta ugu naxariisan karo xaaskiisa ugu naxariisto, inuu hadal, dumarku waa caruurtoo kale, hadal wanaagsan haddii la dhaho, sida u badan hadal wanaagsan bay dhahaan. Haddii naxariis qofkii u naxariistana, hooyadood iyo aabahood hadday la hadlaan kama tagaan. Kuwa aaban u naxariisanin oo dhibay bayba iska haystaanba. Marka habo, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay fikradaada inaad nala wadaagtid, waadna ku mahadsan tahay, aad baanad ugu mahadsan tahay. Ninkaaga ayaa inaad ku samirto haddaan lagu caayin, haddaan lagu dilin, oon lagu caayin, oon lagu dayicin, waa run. Laakiin haddii lagu caayo oo lagu dayaco oo lagu dilo, saddexdaa midna haddii lagugu sameeyo, sharciga ahaa ninka waa in la raali noqdaa, asna meeshuu ku dhammaado. Wax sharci kastoo Ilaahay dejiyey shuruud baa ku xiran, shuruud baa ku xiran. Waalidka inay ilmaha xaquuq iyo xaq ku yeeshtaan waa inay ayagu ilmaha xaq iyo feer u koriyaan oy koriyaan ilmaha. Marka waalidku ilmaha koriyo ayay xuquuqdooda imanaysaa. Laakiin nin iyo naag baa isguursaday, waa isla seexdeen, uur bay yeeshteen, waa la kala tegay, ama aabihii baa iska tegay. Weligiis maalinta qofku weynaaday ayuu yidhi xaq baan kugu leeyahay. Waa waxa hadda aan arkayo ka socda meelo badan. Ninkii maalintuu dhalay ka dhaqaaqay oo weliba intii loo dhigay, intay habartii haysta tiri hooyadiis ay u geysay silic iyo rafaad iyo dil, cunugtii kasoo gabar waliba oo intay dhibaatooto ay xanuunsatay oo nabar lugta ka soo baxay, age of 4, aabbo hooyadayna meel kuma ogi, adiguna Nabar baa iga soo baxay, waan dhibanayaa, jilibka xanuunaada ah ayaa bayimo ku yiri adeerkeeda, iyadoo ka maqlaysa taleefon halow halowgii, "Waryaa, mar dambe gabadhaan iyo isoo wic." Ayaa maanta isagoo duqoobay intuu meel fadhiisto wuxuu leeyahay, "Habaa ku habaaraya lacagta haddaadan iisoo dirin." Oo cunugta ilmihii asaga ahayo qalan oo surgery ku jira ayaa aan "Aabbo, waa kuu soo dira." Intay ku xigta ouna korin oo una soo dhoofin oona waxba u qabanin ayaa intii lala hadlay baa la yiri, "Waa waalida, waa duqoobay, hadda adugu biilsi." Markaasa inta u dirtule, "Intaan lacag kalaan u baahanay soo dir." "Aabo, isbitaal baan ku jiraa, waa qalana." "Na waxba igama gelin, haddaad qalantahay u dir ninkaago naaya lacagta ii soo dir." Aabba see tahay ma jirto, because ma soo korin, lex jecla kuma hayso. Waxyaabaha noocaasoo kaleete waa waxyaabaha aanu maxay ay tahay aada cajiibka u ah. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, waalid waalid iyo heblaay heblaay, waalid iyo nin iyo walaal, intuba waxay ku imaanaysaa shaqadii laguu diray markaad qabato. Waalidka ama hooyahaba noqdo ama aabbaha noqdo, ilmaha markuu la dhalayo, uurka la yeelanayo, ninkii naagtu ayagaa raaxaysanayo, sagsa haysta. Hawshu waxay bilaabataa hurdada markuu ilmuhu dadka ka kiciyo, caacdu bilaabatiyo oohinta uu u baahdo 20 sano in la koriyo oo xaariya kaadiya matag laga dhaqo, lagu soo jeedo oo loo shaqeeyo, shaqo aan dhammaanayn noqdo. Ilmaha markaa qofkii soo koriya, labadii waalidoo isla soo korisaana, labaduba xaq bay ku leedahay. Kii markaa soo koriyaana xaq buu ku leeyahay, kii ka cararina hawshina waa ka cararay, dheefna kuguma lahan, xaqna kuguma lahan. Macal salaam. Ilaahay haddii la isla agaadana, xisaabo hadday timaado, amba shalay adna shala maad korin, asna maanta kuma daryeelin. Bye bye, hada road, macal salaam. Naagta ilmaha intay dhasho inta tuurta ka dhaqaaqdo, wax xaqay ku leedahay ma jirto. Ilmahan markay uurkiisa yeelanaysay, Caasho iyo Cali iyo Cabdullaahi iyo Cali iyo Canab dhal ma lahayn, ayadaa uur yeelatay, ayadaa raaxaysanaysa uurka, saasay ku yeelatay. Ilmaha marka la dhalay banaanka yimaadaan, haddaan la korsan, qofna qasab kuma lehid. Ilmuhu xor baasna yahay. Saad shalay adigu xor u ahayd inaad tagto ayuu ama aabba ahaw ama hooyo anaad afar intaad gabadha ka dhagsho isku nuug iyo hooyinta markay barato, haddaad ka carartood islaan fudud ka raadisa ama qaad iyo sigaar, maalinta ilmaha inta isay u dhibtoonaysa korsato, ilmuhu ninkii kore yaqaanaan, wax xaqood ku leedahay ma jirto, because adigu xaqii lagu saaray ayaanad ka soo bixin. Wax xaq kuma lehid. Ilaahayna waa fair, waa xaq. Waalidkana uma exdo, raggana uma exdo, dumarkana gooni uguma exdee. Qof walba wuxuu shaqaystay ayuu siiyaa. Marka waxa weeyaan, waalid baa janno lagu galaa iyo nin baa janno lagu galaa iyo hooyaa janno lagu galaa. Waxay sharciga asaga ah waxa au howlgalayaa marka hooyadu hawshii la faray, ilmaha sida Ilaahay ugu amray ay kusoo kori, ay usoo kori, ku kori, ay ilmaheeda ay koriso. Hooyada wax waa ka qaldami karaan, waa bini aadam, laakiin waa inay korisaa cunugeeda oo ay u joogtaa marka uu u baahan yahay. 15-ka sano oo Ilaahay masaar mas-uuliyadda ka saaray, hooyada iyo aabuhu ilmaha hadday koriyaan xuq bay ku leeyihiin. Ninkuna naagta mas-uuliyaddii laga saaray hadduu ka soo baxo oo nolosheeda uu kafaalo qaado, ayada iyo waxa ay la timaado iyo weliba ehelkeeda siduu diintu faray, oo uu wiil u noqdo ehelkooda, dembi baa lagu gelayaa. Haddii laakiin intaa una muuqanine abuser dadka cunaya oon masaariif iyo nolol midna ku filnayn oo aflagaadaynaya oo caytamaya, sharciga halkaasi ku bur. Adduunka Ilaahay law buu sameeyey, lawga uu sameeyey waalidkana uma heliya. Hooyada lagu heedaa jannada ku jirtaa? No. If I'm a rude mother, hooyo xun oo dhib badan oo caruurtayda cayda oo caruurtayda u kala eexata oo caruurtayda yasta oo markay rabana ka taga, markaan rabana u imaada haddaan ahay, there is no way. Sharcigii halkaasuu ku jabay. Sharciga ah inaan xaq leeyahay, xaq inaad yeelataa, xaqa aniga laygu leeyahay inaan anugu ilmahayga xaq ku yeeshtaa, xaqa aan ku leeyahay anigu waa inaan horta farasta ka soo baxo. Haddaanan ka soo bixin, sharcigu halkaasuu ku dhammaaday. Rule walba waxbaa apply garaynaya, ma garad? Mushaar inaad qaadato waa inaad shaqaysataa. Mushaar inaad qaadato, mushaar inaad qaadataa waa inaad horta soo shaqaysato. Markaad soo shaqaysato ayaad ama labada week dhammaadkooda ama bisha dhammaadkeeda jeega qaadataa. Caruurtuna waa lamid. Haddaadan kusoo shaqaysanin.
Waxaqood ku leedahay ma jirto. Naagtuna waa lamid. Naagta haddaadan masruuf iyo marasho iyo xushmad iyo respect iyo ixtiraam baa lagugu faray, Ilaahay kugu amray inaad u samayso, Suuratul Nisaa. Haddaadan intaa u samaynin, waxaqood naagta ku leedahay ma jirto. Ilaahayna wax walba waa ogsoon yahay. Aabbaan kusoo korin baan zero, aabbaan kusoo korino zero, xaq kuguma laha. Hooyo aan kusoo korinona zero, xaq kuguma laha. Nin aan sharciga Alla kugu faray kasoo bixina zero, xaq kuguma laha. All of that is a lie. Xaqa waalidka waxaa ka horreeyay xaqa ilmaha lagu saaray. Ma ka soo baxda? Haddaadan iskuul dhigan, shahaadaha iskuul ma qaadanaysaa? Haddaadan jaamacad dhamayn, shahaado ma lagaa siinaya? Lagaama siinayo. Ha filin intaad ilmahaaga aadan korsan inuu adiga waalidkii fuul koriyey iyo adigoo marna ka tegaysa, marna u imaanaysay, ama marna ama isaga tagto naago kaliyo niman kaliyo afaarahaaga raacatay. Xaqaad usoo noqonaysa goormaa tabcata? Cunugaan markaad dhalaysa adaa raaxaysanayso, tumanayse. Aabbo waa sidoo kale. Haddaad markay afar dhashayo iska nuuga oy ka tagtay, goormaad xaqa yeelata? No. Beeraan la faran uma beerta haddaadan falin oo qof kala fasho, intaa usoo xaadarta mira inaad ka gurato ha usoo diyaar garoobi. High school aadan dhigan diploma lagama qaato. Shaqo aadan ka shaqaysan, bal orod inta company aadan u shaqayn inta u tagta paycheck ka soo qaado. Company aadan u shaqaynin orodoo mushaar soo weydiiso. No, ma soo weydiisan kartid mushaar. Cunugaadan korin xaqaad ku yeelatood ka soo raadinaysaa muxuu yahay? Naag aadan masruuf iyo marasho siin xaqaad ku leedood ka soo raadinaysaa muxuu yahay? Muxuu yahay? There is nothing, nothing aad ka soo raadinaysaa ma jirto. Dumarka naftooda, reeraadan ilmo aadan hooyo u ahayn iyo ninaadan naag u ahayn, adna masruuf iyo marasho kulimida waxbaa kama soo raadin. Xaqa la sheegaya waa qofku wuxuu shaqaystay in la siiyo. Ilmaha ma soo koris, xaq baad u leedahay, xaq iyo xuquuq baad ku leedahay ilmuhu inuu adigana markiisa uu ku koriyo. Maadan soo korin, zero baad ku leedahay. Hit the road. Hadduu wax ku siiyana thank you dheh, hadduuna ku siina there is no way aad ugu soo noqnoqonaysid. Adba shalay markaad ka tagaysid xor buu ahaa, asna maanta waa xor baayo inuu ku dhaho anaa raalli ka ataa in laygu sameeyo. Why not? Why not? Shalay marka hooyadu ilmaheeda inta tuurtay dhinaca kale ninka guursanaysay, 10 cunug intay u dhashay korsanaysay, cunugeeduna walking distance u jirayna, weligeed soo fiirinuu agoon rajay dayacanaha ama aabihiisa kori oon cid xoog kaaga haysataa jirin. What kind of xaq baad uga soo xaadiraysaa? Waalidka ilmihiisa haddii lagala dhuntuuna meel ku ogeyn waa case kale, oo meeluu ka gaari kara uusan joogin waa arrin kale. Qori bartaa sidayda haddii lagaaga qabto oo in lagu dila aad ka baqdayna waa arrin kale, ma garad? Laakiin xoog haddii lagaaga qaatay, isku day meel ha fadhiisanin inta soo shaqaysadoo soo dadaashay inaadan marba aad waxaad u qaban karto iyadoo aad meeshaad ka gaari karto waxaad u qabato u qabato, waxaad samayn karto u samayso. Laakiin realitygu waxaan ahay naagtaan rabin xoog looga qaadan oo ilmaheeda tuurta oo nin kale intay guursatay ninkii ma raba yiri tuurtayna, ama nin kale inay la raaxaysato u tuurto, dad kale koriyo tirina. Shalay hooyo umaadan ahayna maanta ha kusoo ordi. Haddaad hawd hala ku raacda asaan hirir waali joogo, waa different case, waa wax kale, waa naag cunugeeda qasab looga qaatay, not you. Ragga Soomaaliyeed oo maantay toole walle iyo bile qolalkii kuwada ureenay ku wada dhinteen, say ilmahooda uga carariyeen garaabiya jaad iyo qabiil iyo naaga guurguursa Afrika loo uga shaqaynayeen. Guryihii Canada habeen walba waa ku dhintaa, sida caddaanka cidla odayaalku wada dhintaa. Markaasaa la yidhahdaa 6 bari lama arage, bal boliiska hala waco, saa soo meeda guryaha laga soo dhex saara. Why? Because what you give is what you get. That's a fair, waa xaqnas. Markaa ninkii xaaskiisa iyo caruurtiisa asagoon caayin oon aflagaadayn oo cabsoon mas-uuliyaddu Alla saaray ka soo baxow. Shaqo markaad ka timaado, caag biyo qandacaan annaguna kuusii diyaarinaynaa oon lugaha kuu masaajeyna, cusba inta ku darno.
You deserve, xaq baad noogu leedahay haddaad anigana nin wanaagsan noo noqoto, caruurtana aabba wanaagsan noo noqoto. Laakiin haddaadan mas-uuliyadaada ka soo bixin oo meeshaad ilmahan ka korsan lahayd, anigana nin igu noqon lahayd, caruurtana ila korsan lahayd, aad duurka wareegtood hadba islaan daba orodo, bari beerta markaan anigu fasho, aniga ilmahaygaa iskale beerta, shuqul naguma lihid, bye bye, ha nagu soo noqonin. Markay beertu noo baxdo hana soo raadsan, hana soo aadsan, beer ninkii fashaa iskale. Marka waxa weeyaan arrinkaa intaasaan uga baxaya. Habaryar, Ramadaan kariim, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan la hadlayaa halkan dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabaa inaan waalidka kala hadlo. Waalidka Soomaaliyeedow, waxaa jira hooyooyinka Soomaaliyeed, dembi weyn baad gelaysiin. Wiilashiini baa guryaha idin joogo, idinla degan, waa shaqaystaan, mushaar bay qaataan, waxba ma weydiinaysiin. Gabdhihiini oo wadamo kala degan oo la qabo, kii idinla joogay ma weydiinaysaan oo mushaarka qaadanayo, lacagaha badan qaadanayeen ayaad leedihiin keen keen, ayaad rabtaad inaad kaantarooshin. Naayaa, meeqaad lacag samaysaa? Waa naagna qabo oo lagaa guursaday. Naa meeqaad mushaar qaadataa? Naa meeqaad lacag samaysaa? Naa ninkaagu meequu sameeyaa? Intaasna intaas, kiradaadu waa meeqa? Intaasna isaga bixi, intaasna iisoo dir. None of your business, none of your business. Ilmaha marmar hadday wax jiq kugu noqdaan, war maanta caawo waa la yidhaahdaa. Laakiin Western world dadka joogow, caruuraha gabdhaha laydinka qabeed biilka jiriyaysa waxaad siinaysa idinkoo dowladda lacageeda siiso, aad biil iyo balaa aan loo joogin, oo wiilashiina guryaha idiin jooga aydan waxba warsan karin ood ka baqaysaan. Wiilashiina now markay idin bareen gabdhaha idin respect garaynaya oo idin caawinaya oo idiin naxariisanaya, gabar waa gacale, mushaarkooda iyo afaarahooda iyo reerahooda iyo waxay qaataan iyo waxay bixinayaan hagelina. Gabadhaad markuu la guursado ayaaba xidid iyo xigaal iyo marti iyo mudan ay leedahay. Mushaarkeeda iyo reerkeeduna waa si kare. Gabdhaha Soomaaliyeed yaan halkan kala hadlahaya. Saddex, dhallinyarada Soomaaliyeed, ama wiil haw ama gabar haw, saddex reerka, saddex qofna lagalama tashado, qofna lagalama tashado, except labada qof oo isqabteen nolosha wadaagta. Haddaad isku kalsoontiin guurkiina iyo reerkaaga, hooyadaa iyo aabbaha iyo walaalaha iyo ninkaaga reerkiisa midna shuqul kuma lahan, ninkowna reerkiina shuqul kuma lahan. Waa wax si kareeda guurku, waa wax si kareeda oo labadiina basaa isqabee. Sida qolkiinu markaad habeenkii seexanaysaan gooni idinku yood u xiratiin, sirtiinu iyo guurkiina iyo wixii gurigiina iyo noloshiina ka jiraan siraad meel ku xiraataan ha idiin noqoto. Dhaqaalihiina waxaad qaadatiin iyo wixii idin soo galiyo, waxaad shaqaysatiin iyo waxaad meel dhigatiin, idinka idinka tolotaa. Reerkiina iyo dhaqaalihiina labadiina wada shaqaysta ayaa idinkale. Waxaad sadaqaysanaysiin iyo waxaad haysanaysiin isla tashta. Gabdhahow, haddaad gacmaha wax ku haysatiin ood idinku dhaqaale idin gooniyo, shaqa idin gooniyo aada haysataan, gacantaadu iyo jeebkaagu iyo marnaane wax meel dhigo, wax meel dhigo. Reerkaaga iyo walaalahaana waxaad haysato iyo waxaad dhigato. Qof qaangaaraad noqoto, guursatay, reer baad leedahay, shaqadaada ma ahan, shaqadooda ma ahan. Wixii aad awooddo haddaad bixisana bixi, awoodana caawi, haddaadan awoodina ma awoodo, no, very simple, no ku dheh. Ilaa aad no barato, noloshaadu, madaxaaga iyo niyadaadu ma degayso. No, xorriyadda, kalmadda adduunka ugu yar waa laba eray, waa laba xaraf, N iyo O, waana kelmaddan adduunka ugu jeclahay. Mayana waa la mid, maya waa intii oo kaleet. Af Soomaali waaba afar xaraf, maya iyo no. Qofka hadduu ku yiraahdo, hadday hooyadaa ku tiraahdo, "Meeqaa lacag samaysaa?" "Hooyo, wax aan wax igu filan baan sameeyaa, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wax igu filan baan sameeyaa, intaa ha u dhaafin." Ma garat? Haddii ninkaaga ka waran lagu yirahdana, "Alxamdulilahi, waa dhaqana, qayla nagama soo yeerin." Maxaa kuu saaray futureka? Haddaad rabto inaad wax qabsato, haddaad rabto inaad wax gadato, haddaad rabto inaad wax meel dhigato, wax aruursato, haddaad rabto inaad jaamacad kordhisato, haddaad rabto wixii tallaabada markaad qaado, haddaad rabto inaad inta wax aruursataan guri gadataan, haddaad rabtid inaad noloshiina wax kordhisataan, tallaabada markaad qaadid adoo ku dhex jiraan ha lagu arko. Laakiin movement waxa aad samaynaysid iyo halka aad rabto tallaabadaada inaad u qaato, qofna ha u sheegin. Qof walba Guurkaaga kuma wada faraxsan. Qof walba waxaad haysato inaad haysato kulama raba, inuu asaga wax kaa qaaduu rabaa oo problemyadiisa aad ka xaliso. Daad waayo neer waxaaga inaad secret ka dhigatid, waxna meel dhigatid. Midda ku xigto waxa weeyaan, waxa aad samaynaysid iyo waxa aad qabsanaysid sir ha ku ahaado. Masayr badan iyo jealous badan, dad badan oo kaa masayreeya ayaa jira. Aba hadaa damcda inaad business bilow ama jaamacad ama wax un ama kuu caayaya kule, naa waxa ha aadin, naa ha samayn, naa ma yeeli kartid, amaba kugu furaya tashuush inay kaa qaadaan wixii problem kale. Markaad tirahda wax yar baan haystaa, inay kaa kala fadhiyaan, kaa qaadaan rabo. Markaa saddex sir haydin ahaato. Halka aad waxa aad guurkiinu sir ha ahaado. Guurku waa sir, waa sir labada qof oo isqabta ka dhexeeya. Number 2, dhaqaalihiinu iyo mushaarkiina iyo waxaad qaadatiin sir haydin ahaado. Next move, halka aad u dhaqaaqaysaan iyo futureka waxa aad rabta inaad gaarto iyo tallaabada aad qaadayso, adoo ku dhex jira un ha lagu arko. Surprise qofna ha u sheegin. Haddaadan cidna u sheegin, maxaaba lagu walaacin oo lagu labalabayn oo lagaa kala daadin oo lagu dayrin oo hoog iyo ba lagugu sheegi amaba bad kale lagugu furi. Ramadaan kariim. Khayr fara badan ayaan idiin sheegaya. Sida libaax wax walba dhab barkaad siisana laydin ogaado. Bye bye saaxiib.